Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo uu horkacayay kusimaha guddoonka wasaaradda waxbarashada Axmed Ciise Cabdi ayaa waxay kormeer ballaadhan oo lagu qiimeynayo xaaladda waxbarashada ay ku soo mareen deegaanka Bixin Dhallaax oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana markii ay wafdigu gaadheen deegaankaasi ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo weliba macallimiinta uga warbixiyey baahiyaha dhanka waxbarashada ee ku gadaaman deegaankaasi Bixin Dhallaax.
Waxaa weeye meeshan waa goobta Bixin Dhallaax weeyaan. Waxaan ugu yimi halkan wasaaraddii waxbarashada wafdida oo nasiib booqanaysay maanta oo eegeysay meesha goobaha lagu baro ciyaalka. Intii horena haddeer meesha geed hoosti wax ku baranayeen ciyaalkanu. Marka waxaanu halkaa ka codsanaynaa meel ma hayno meel wax loogu magaranaysaa lagu baro, in iskuul lagu sameeyo ardayda oo aad iyo aad ugu dayacrayn doona meesha waxna ku baranaysay. Qaar baa ka baxdoo magaalooyin kale u gudbay, geedka hoostiisa wax ku baranayay.
Loo sheegay Bixin Dhallaax aynu maanta joognaa. Waxaa wasaaradda halkan noogu timi ee u kuurgelaysay dadkeedii iyo degaamadeedii. Waanu aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Ma hadda hore Ilaahay baa iskale, mudnaantana iyagaanu siinaynaa. Waxayo ardayda tan waxa weeye arday 83 ka kooban Bixin wax ku barata. 83-kaa ka koobane waxaa siiya macalinka, waxa ka bixiya dadka. In badanna maanta waxa weeye sami bay fadhiisanayaan, eerkay fadhiisanayaan, qaar way ka gudbeen. Waxa weeye dee markaa waxay la doonayaa inay xuquuqda dadka ay helaan sida kale ay ardayda kale ay u hesho ee gobolka ama haddii labadekeeda la degmo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Faarax, oo qayb ka ahaa safarka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay ku tageen deegaankaasi.
Maanta waxaynu soo gaadhnay deegaanka Bixin Dhallaaxood oo ay nagu soo booqdeen guddoonkii wasaaradda waxbarashada oo horkacayo kusimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, kormeerayaashii iyo xogeyntii dhammaantoodba. Waanu mahad celinaynaa sidaa ay shaqadoodii u gudanayaan ay noogu yimaadeen deegaanka Bixin Dhallaaxeed. Marka deegaanka Bixin Dhallaaxood haddii warbixin kooban aan ka bixiyo, waa deegaan ay ku nooshahay bulsho aada u fara badan oo arday dhowr iyo 80 arday ahi maanta ay buulkii aynu arkaynay wax ku dhigtaan. Ardaydaas oo markaa macalinka wax u dhigaana aanu dowladda xaggeeda wax salary aanu ka helinin, ardaydiina ay u baahan tahay hoy loo dhiso oo ay wax ku bartaan sida ardayda kale ee la midka ahi ay u helaan dugsiyo qurux badan iyo fasallo qurux badan oo ay wax ku bartaan. Balse iyaga maanta ay dabaysha iyo dhaxantaasi ku dhacayso iyo cadceeddaasi.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah in horumarkaas iyaguna dadaal dheeraada muujiyaan si loola shaqeeyo, waayo qofku markuu wax qabsado ayaa wax lala qabtaa. Goobta maanta marka la furo, macallimiintu hadba dadaalka iyo wax dhigista ay ardayda wax u dhigayaan marka ay xoogga saaraan, dee waxa weeye shaqadu iyada is wadda. Marka insha Allah sidii dhismayaal ay u heli lahaayeen, sidii ay u heli lahaayeen agabkii waxbarasho, sidii loogu dooni lahaa. Marka insha Allah qorsheyn ahaan waan ka howlgelaynaa.
Imtixaankoodii waa kaa maalintaas. Waxa weeyaan dee wasaaradda waxbarashada waajib waxaa ka saaran inay wixii howlgala oo iskuullada kale ay kala mid yihiin ay keento, laakiin idinkoo le maanta fasal toddobaad baa la maraya, haddana wasaaraddu aana wax imtixaana idiin hayn, waxay noqonaysaa markaa dee waa idinka xaggiina ee maaha xaggii wasaaradda waxbarashada. Waayo mar haddii arday fasal toddobaad la marayo aan weli loo hayn imtixaan oo wasaaradduba aan imtixaan usoo gudbin, dee waxay tilmaamaysaa inaa idinku dib u dhacdeen. Marka idinku horta halkaa canaantii baad ka leedihiinoo mar haddii ardaydiiniba ay heerkan sare marayso, dee waxaa idin hore ay usoo gudbisaan oo imtixaanadoodii iyo waxooda keentaanoo.
Dugsiga Bixin Dhallaaxood ardadaas waa arday aad u fara badan. Dadweynuhu way la habsaameen, runtii aad baad ula habsaanteen. In badanna waxaanu idin nirkeena ardada waxbaa la barayaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an meeshii arday joogaba, sidaa kormeerku ay sheegeen, inaanu ugu tagno oo wax la baro, wax loo dhigo, macallin loo doono, buug loo doono, qalin loo doono. Waa waajibkana saaran, laanna maxaa yeelay waa shaqadayadaaba waxay yihiin inaanu u shaqayno ubadkaa yaryar. Marka waxa weeye ubadka maanta halkaa jooga ee macallinkaa wanaagsan la joogo ee sidaa wax u baranaya waa Ilaahay xamdigii. Annagana waxaa noo ballan ah inaanu bal wixii aanu agab u heli karayno, anigoo ka wakiila guddoonka wasaaradda waxbarashada.
Oo uu guddoomiyihii soo wakiishay iyo ku-xigeenkiisiiba afkooda ku hadlaya, wixii aan u heli karayno waa u baadi doonaynaa.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.